Dheer soo dhirandhirinaynay ee ka yimi beesha barnaamijkii ay garatay in ay ku dhex gasho qaranka intii dhex timi ee dhibaato ahayd ogeydeen. Annagu rajo ahaan waanu aqballo, waa ogeydeen. Habeen madow saq dhexe ayaanu go'aanka ururkii ugu horreeyey ee qaatay baanu ahayn. Qaadashada aanu qaadanayna waxay ahayd mid dow ah oo sax ah oo runtii meel looga baydhaa aanay jirin, danta qaranka iyo danta dalkaba ay ku jirto. Aynu u baahannahay dalkeennan inuu nabad iyo wanaag helo marka laga yimaado damac ama urur gaara ama xisbi gaara ama qof gaara marka laga yimaado. Marka go'aankaanu qaadanay kaa guuda qaranku ahaa. Waxaa dhacday dabadeetna waa tii xildhibaanada loo soo gudbiyey, waa tii xildhibaanada la yidhi xeerkan la ekeysiiya ama heshiiskan waxaa ka dhigtaan xeer u bedela. Heshiiska xeer u bedelkiisii markuu marayo golihii guurtida wax badan baa kasoo dhex baxay. Wixii ay ka qabteen ee amniga iyo habsocodka doorashooyinka khuseeyey ay ka qabteen waa tanoo markan dambe ay xildhibaano duuduub ay ku tuureen. Halka horta dhibaatadu ay ka dhacday halkaa weeye. Maantana murugtu halkay kaga jirta halkaa weeye. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa horta inay si wanaagsan ku dhammaato, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Waxa weeye rajo ahaan annagu markaanu shidnay oo midnay waxay ka tegi weyday in aanu ognahay dalkan inuu kordhin galayo oo ay og yihiin nimanka mucaaradkan ay ka warhayaan inuu dalkani kordhin galayo. Markay sidaa tahay, xeerarka ku salaysan kordhinta kadib waxa ay ururada iyo xisbiyadu noqon doonaan xeerar annagana khuseeyona ogol lahay horta maaha. Oo waxa ugu weyn in rabno maanta inaanu sheegno waxa weeye xaq aanu leenahay weeye, xaqa cidna uga tanaasuli mayno. Maalintii hore haddaanu nidhi hala kala fadhiisto arrinkaa ogolaada, hadday arrintu noqoto maa bacda alxiifa, maxaa ka dambeeya kordhin oo la noqon doonaa? Kordhin nin waliba wuxuu rabo ha noqday, annagu markaa waxaanu nahay frontlinekaanu taagannahay, mana ogolin maalintaa inaanu nin jaanis siino kuu doona ha noqdo. Inaanu arrinkaa caddayno ayaanu maanta ugu baxnay hadalka. Ta labaad, walaalayaal, waa ogtihiin shalay aviationka Somaliland tallaabay qaadeen, tallaabo la mahadiyey weeye runtii. Waa tallaabo aanu urur ahaan annagu in badan aanu ku ma taqaannaa dhiirigelin jirnay qaranka oonu odhan jirnay hala qaado. Waxa weeye hantidaada ama baadidaada maqan haddaad qabsan weydo haynteedu ninku wuxuu moodaa inuu yad u leeyahay, waana ta dhacday weeye. Waxa weeye maad arkayseen maanta inay saliiddii iyo biyaha isku dareen ilaa xalay dagaal culisi dhacay. Yaryarkaa inaga jooga, nimanka dhalinyarada khubarada ahee jooga aviationka halkan jooga, taawarada si wanaagsan bay ka yeeleen. Dagaal adagoo hawada baa la galay. Durbaba waxaa caddaaday inaana Muqdisho waxba gacanta ku hayn. Waa intaasoo lagala sii dhowaada oo aan dacwadda la joojin oon hadalka la joojin oo qodobadii aanu sheegnay ee muhiimka ahaana la sameeyo, oy kow ka tahay ciidankii cirka in lagu dhawaaqo, kow, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya in la jaro, laba, oo waxyaalaha keenaya weeye in sovereigntyga dalku uu buuxsamo dhammaystirmo weye. Inta ay xukuumaddu meel dhexe wax ku hayso oo hadalku uu meel dhexe taagan yahay oo ay ma taqaannaa xitaa luuqadda ka baxaysaa luuqad dabacsan ay tahay oo noocana, waxba inooga hagaagi maayaan. Walaalayaal, meeshan siyaasiga iyo shacbiga waxa la rabaa inay mid ogaadaan. Halkan shacbigana dowladnimadoodii 60 sano way maqan tahay, weli dowladnimadoodii dhammayska tirnayd ma hayaan. Sababta ugu weyn ay ku maqan tahayna waxa weye wax kale ma aha, waxa ay ku maqan tahay farsamo xumo xaggeenna ah. Maalintii horena innagaa bixinay oo Xamaroo iska joogta aan u dhiibnay dowladnimadeena siinay. Maantana waxay tahay waxaa kelmad laga soo saari lahaa xiriirkii Xamar iyo Soomaaliya iyo wadahadalkii waanu jarnay ayaa xukuumadda ka soo bixi lahaa. Waana meelaha ay ka dhowdahay ee la rabo in si fiican loo gartamo, loo wada hadlo. Waad ogtihiin Muqdisho ninkan arrimaha gudaha jooga ee magaalada u ah arrimaha gudaha waxa uu ku hadlaya waa idinka arkaya. Mas-uul qaran ma noqon karo, mas-uul ummadeed ma noqon karo, dadkaas nin matali kara maaha. Waa aragtaan, waa nin caaytamaya, waa nin dhibaato la soo taagan, waa ninkan la soo taagan dadkaa dhibaato aanu ka dhex samayno. Laakiin keligii maaha, niman siyaasiyiin oo kalena waa idinka maqlayay oo dhowra oo iyaguna dalkaa ha la qaybiyo oo Sool waataa rabshadu ka dhacday, Awdalna saa hala yeelo, inta dhexena sidaa hala yeelo, meesha hala kala diro, hala baabi'iyo. Arrinkaas waxaan idiin sheegayaa Somaliland arrin hadda dhashay maaha. Arrinkaasi waa arrin nin walba oo siyaasiya oo southern ama koonfur ah ama nimanka aynu beriga wax isku darsannay ah ku jira wey, ama kor ha u yidhahdeen ama hoos ha u yidhahdeen, arrinkaasi habeen kama bixin. Umana yaqaanaan Somaliland dal iyaga ka horreeyey oo ma taqaannaa ka hor xoroobay oo dabadeetana xilligii loo baahnaa in la karaameeyo oo iyagu ay madax noqdaan La dhacay, la boobay, hoosta la dhigay 60-kaas sana ilaa maantada aynu joogno hantidiisa la cunayo. Marka dadka waxaan u baahan nahay iyo siyaasiga Somaliland mathalaya iyo shacbigu inay ogaadaan godobtaa 64-ka sano ahi way naga maqan tahay. Waxaadna moodaa innaga in nala eryanayo, weli inagu aynu baxsadnahay. Arrintaa waxaan ku talinayaa, horta yaynaan sii jeesan, aynu soo jeesano. Kow, nimankana aynu la xisaabtanno oo intaynu xidhiirkooda jarno aynu nidhaahno wixii naga dhexeeyey aynu doonano, oo maxkamadaha adduunku sharci buu leeyahay. Genocidekay sameeyeen, dhibaatadii dhacday, deymahana inagu qoreen 90% iyagoo ay lahaayeen nasiib darro xukuumaddeenu ay garan weyday ee darafkeedii saxiixday halkay ka diidi lahayd, waayo waa qayb ka mid hubkii lagu leynayay dadkan bay ahayd. Inay maalintaa ogolaadaanna ma ay ahayn, oo waxyaalaha aan fahamka aanu ku ficnan weeye. Waxa weeye waxyaalaha maqlayseen Fiqi uu lahaa waxaa ka mid ahaa nin Ridwan ninka la yidhaahdo ee mataqaanaa security u qaabilsan, hadda male waaba laga bedelay Ethiopia, uu maagayo lahaa warqad baa laga iibsaday. Annagu warqadda keliya la iibsadeen ogeyn waxa way tii reer Sool ay isaga 200,000 kaga iibsadeen si uu u yidhaahdo kelmaddii aa ogeydeen oo ahayd kelmad sharci darro ah, oo waxaanay xitaa malmaluuqdeen sharci darro ku ah. Marka dalkaa waxaanu leenahay jaanis badan waxaa idin siiyey Somalilandtana idin siisay. Kow, maalintay makhraati ka noqotay oy ogolaatay in laydinka saaro dowladda kumeel gaarka ah. Labo, maalintaa ogolaatay ay ogolaatay Somaliland in deyntii ay idinla saxeexato. Maalintay ogolaatay Somaliland inay hawada idinsii dhiibato. Maalintay ogolaatay Somaliland in weel wax laydinku wada siiyo. Intaasoo dhan markay dhaceen, waxa weeye micnaheedu waxa weeye in Somaliland ay idin caawisay, dowladnimadiina idinka caawisay. Haddana aad doonaysaan idinkoon dastuur lahayn oo dastuurkiini uu muran ku jiro oo qaab dhismeed aan lahayn oo qaab dhismeedkiini xukuumadeed aad leedihiin ma parliamentary bay noqonaa mise mataqaanaa madaxweyne ku-xigeen baynu samaysanaa. Hadda ay isweydiinaysaan mujtamacan isagu dastuurka samaystay ee doorashooyinka samaystay ee isagu meel taagan ee qaab loogu soo hagaaga leh, waxa weeye waxa usoo doonataan awal walaalayaal nadaayay ahayd. Anigu kelmadda aan leeyahay walaal nadaaye maaha, waa laydinla xisaabtamayaa weeye. Dalkan dembi weyn baa ka gasheen, hantidiisii baa hore u cunteen, dadkiisii baa hore u layseen, dhibaato badan baa ka geysateen. Waxaa hamoodina in rag ka hadhay, rag daba taagan baa jira oo doonaya baa jira inay idin xisaabiyaan insha Allahu. Waana imanayaan saaxada siyaasadda maalin maalmaha ka mid ah iyagoo la taagan wixii aad gasheen oo dhan. Ogaada, waa lagu xisaabtamayaa dhaqaalaha, waa lagu xisaabtamayaa dowladnimadan aad abuse garayseen, isticmaasheen, aad kursi ku isticmaasheen, dadkii lahaa aad ku isticmaasheen. Waxaasoo dhan xaq aanu leenahay wey insha Allahu. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in qolada aviationkan waxaan leeyahay intaa kala sii dhowaada. Go-aanka aad soo saarteenna urur ahaan waanu idin taageersannahay. Si wanaagsan wanaagsan buu u shaqeeyey, waana shaqeynaya insha Allahu hadduu Ilahay yidhahdo.
Dadku waxay ku jahawareersan yihiin horta hawadan Somaliland yaa Soomaaliya ku wareejiyey? Bal haddii aad bulshada u sheegto.
Waxaa ku wareejiyey xukuumaddii hore markay wadahadalka samaysay ee la samaysay isheeg qoladan Xamar la samaysay ayaa wasiir u qaabilsanaa hawada ayaa sheegay oo wuxuu yidhi xukuumaddana nagu wareejisay, saxiixii baanu haynaa, iyagaa nagu wareejiyey. Waa kaa dee taasaanu ogeyn annagu markii lagu wareejiyey. Deedna waanu hadalnay, waxaana war hawadii way wareegtay. Markaa dalkan mashkiladda haysata waxa weeye dantiisa guud cid usii jeedaa ma jirto, guduhu baa la eegayaa. Nin nin riixaya iyo reer reer riixaya iyo qof qof caayaya mooyaane, akhlaaq kaloo dowladnimo oo dadkii ka muuqataaba dee ma jirto. Waa waxyaalaha ugu daran ee nagu dhacay wey.
Wagaag gudoomiye, haddaynu soo noqono Somaliland, dhanka doorashada waxaa tiri muddo kordhin baa dadka qaar ay doonayaan amaba ay doonaysaa dadka hadda kursiga ku fadhiya ama xukuumadduba. Warkaa xaggeed ka keentay?
Warkaasi maaha xukuumaddan keliya maaha, kuwan mucaaradka iyaguba sharcigay ku qoreen, sharcigay ku qoran tahay inay muddo kordhin ku socdaan. Waa arrinta odhanaysa sharciga waxaa lagu qorayaa haddii la kordhiyo xisbiyadii hore iyo xukuumadda xisbigan talada hayaa way isla kordhayaan, waana tay ku wada socdaan, waana ta ururada lagaga midoobay ee iyagu ay ku wada socdaan wey. Marka ma aha war qarsoon, maaha war xeerka ku yaallo wey. Inay ka saaraan baan rabnaa kelmad kordhin la yidhahdaan aan xeerka ka dhex muuqan.